Waa noo sharaf, waa markii labaad oo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo bil gudaheeda uu deegaanka ku soo noqdo, oo weliba ay la kulmaan dadka qaar sida maamulayaasha oo kale. Inkastoo qorshihii ay noogu yimaadeen annaga aanan shuqul ku lahayn, ayaga ay noo sheegayaan. Runtii adinkoo aada u mahadsan ka qaybgalkiina, waxaan sheegayay keliya furitaanka workshopka iyo inaan kusoo dhaweeyo dadka ka hadlaya meesha.
Wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta mudane weli markii lamaada sunin kooyabo intii oo maade agaasimaha guud iyo wasiirka xilka qabdeen waxbarashada walyarkoo safeylay waa la isku bedelay intii inku badan ay ku rajayaan walay barnaamijka uunu qabnoona kulley si hooseen ka sheegnay isiina waa baroogda wal alla walaa ku korsada mise barnaamijya laxsan bandhigka walay ku orkartaan inay ku artaan kabacdina danta guud oo gobolka ini uuna ku ran degmada Xudur shileeda lama yihiin caasimadda rogda weli matalaadkan gobolka Ceelbarde kumide, Weejida kumide, tii wal liinsana korno kumide codkii oo ini ka hadlaana in uu rajeeya.
Bulshadana walaanka muhiimsan laku dhis la fadaw dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadku. Waxbarashada siisan ma ogdin meel eraayus hata walbadan yaa meel eraayus horlan socdo, laakiin welina hatana gaab lay jara madan gaabkaas lanku baafaday bulshadana meel eraayus oo wal oo wax soo saar leho meel eraayus oo iya dhalinyaro marka meel eraayus iskool inta secondary ku baaso jaamacadka ku baasada la kala faday iyo muhiimadii ay wasaaradda waxbarashadana walaya mandate ata may baahan dhinaca waxbarashada leh inti waxbarasho quality leh deegaanka nashaan. Wasiirkan eedeeda umahadsanyi booqashadiisa degmada Xudurka kooy oo ka ogaadahay baahiyooyinkaas dhan ka ogaadahay eedeedan ka mahadsanyi. Iskoolaadka oo degmada Xudur, wasiir Sacdiiba shalay aragaasi iskoolaadka shishal eeg madiuna hataa ku qaadna iskoolka Bulow. Iskoolka Bulow space ma haysada, kalaasa oo extra aan baahanyi hatan space oo ka filan ma haysada, kalaasana aan baahanyi. May danta ka gasabaase inti lama shift la kuwela iskoolka uu sii primary leeyahay, lama shift la kuwela afar kalaas lay meel kiyaan meel eraas kalaasa kala lahayn. Kulley adiiba ha aragdi iskoolka Hudur space kiya qaba, kalaasa ma qaba. Kulley adiiba aragdi arday oo shalay ma iskoolka Hudur nkaseenay meel eraas arday oo meel eraas mudan wasiir adiiba aragdi male banaanka fadhiyaan imtixaan meel.
Badnaababa riboodada gobolkan hanoo diiray gudoomiyaha degmada iyo gobolka iyo kormeeraha yahaayeen walbarashada gobolkan maaragtay xaaladii miili marahaytona mayba hadda miilan rugni baba kala soconi iyo taas jert yaa mayba go'aansanay intii un maaragtay maba hadde kubana wasiirka wafdi hogaamiyow iyo agaasimaha iyo dhammaantanaba intiina koyna magaaladii Xudur si una siin xog wareysana una ogaan waxyaabaha meelo ka jar xaqiiqda ah, waxyaabaha la siinka weriya kumid atiin geeka dhammaantiin wada kulmantiin, macallimiinta yaa roogan, guddigii CC yaa roogan, maamulyaalka yaa roogan, maysinka tarjumow magaaladan wal allaala may jartay walbadan un ogna iyo walanu ogayna badna dahanoo saar may fadaane walaas dhanba may hadda intii hadalkuna leen qaadane, laakiin dood wadaa ka dhigna isigna xaqiiqdii jartay nin sheegtan langolbana may waa hadda ciladihii sababi walbarashadan intii may waa hadde gobolkii oo dhan sanagad intiisan nin sheegtan la taabada sababtii ardaydan may waa hadda intii tiradii oo intaas jirto may waa mar walba yaraata secondaryga intii la waayo walbarashada hadda la haysada nocomew tayadiya sa'ata maadaama manaahijtii walwalba hasin deerin maaragtay qaabmeelanka faa'iidaysadahay may siin ku dhiman may gaabis asan hay waxyaabo badan yaa intii una isweydiina maaragtay geekan isku koynan badnaababa hadalkana dhininkii kan ahmara doono mayna qaado doone afkaartii iyo waxyaabihii badnaaba may hadda isin sheegtaan intaa ku baha. Wafdigan kulley culeysii dareema kortan waa gobolka stateka oo dhan may waa hadda waa tillaabadii kulley isin laasin ku bilaabay meelo badan wal maro doono hoob ilaahay era degmooyin kumid ayin gobol kaleed kumid ayin. Marka insha Allahu isiin haddana siban walatan wafdigan wasiirka hogaamiyaha kulley baahadiis iyo culeysii iyo waxyaabaha gaabkaas jara ka Xudur ahaan intii maaragtay mawada si toos ah foolku foolena soo fadheed warbixintan isna gudbiidan yaa horta muhiimadda kow unan koyni hayti iyadan kama santiin qaabkiisa maaragtay hadeerteen oo nin koytan oo maaragtay diyaarankeetin intii waxyaabo badan oo maaragtay ma hadda gaabis ee meelan ka jaraysan turaan bixidan.
Programmadan noocan inta ku horeyta may qabada jiray hay'ado, maadaama wasaaradda waxbarashada mandate yahay ini un guda galno wasaaradda qeyb weyn ku hato howlasi qabata iyo qorshahan kuweyn eh danna handaadajey bulshada oo iniska koobanta maamulayaasha iyo waalidiintiyo. Siyaasado badanna wasaaradda oo waxbarashada dejiyaasi siyoona dadka oo muhiimadda qeybiyo un kunagadan oo contribution taladiyo iyo kabeeraysadan igo xaaladda guud noocaas un kuur galaana warbixinta gobolka manayar DO ama the district education officer iyo REO oo regionalka iyo kormeerayaasha oo dhan roogan, laakiin si in isla dareen muhiimadda waxbarashada lata iyo mayba safarkan oo dhan in iskula koynay arrintaasa focuska oo wada saarani. Waxyaabaha la sheego madid oo dareenka laisla qabo oo ara'da dadka oo xaaladda madaas ka sugan ku koyta in laka amal falo muhiimada gaarka ee yeeda leh iyo waxyaabahaas oo dhan la fiiriyo. Inta badan wasaaradda mandate inta badan ay ku shaqeysana may bata ini oo education access la hela, arday kasta ini oo waxbarasho xaq in leey oo muwaadin ay dowladdana ka leeyay ini xaq in hela, ini is hela iyo ini tayo oo waxbarasho tayo lena hela, ini intaas oo dhan maneysana yaa waajibaadka kumid ata. Marka unoo arrimogasay oo guda galaana yaa arrimogasa iyo kusii socona ini unu walku ogaana taladin eed inti hageliyna siin ku dhugunsana waligeeg wala ku qabdo ay bari wala ku qabda inis ertoy wali fikir ekeyka jara ini sheeg.
Shirkan waxaan isugu nimid inaan sameyno assessment, waxa la yidhahdo qiimeyn. Assessmentkaasoo aan ku sameyneyno arrimaha waxbarashada. Marka laga hadlayo saddexda gobol ee ka kooban tahay Koonfur Galbeed, gobolka ugu hooseeya dhanka ardada waa gobolka Bakool waaye. Xagga low enrollmentiga marka laga hadlayo, ardada iskuulka aadaysa la qoraayo, Bay iyo Lower Shabeelle markii loo eego Bakool ayaa u hooseeyo. Waa siduu agaasimaha madaxtooyada sheegay, kol hore sanadkii hore xataa wax secondary u fariista form four ma jirin, imtixaanka form fourka ahaa. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, muhiimadayada waxa weeye inaanu arrintaas baahidaasi meesha ka jirto oo sababta ay ardada u aadi waayeen iskuulka. Iskuullada markii laga hadlayo stages wey, marxalado wey. Marxaladahan mataqaanaa primariga ah ee asaasiyaadka ah Xudur way ku fiican tahay, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye waxbarashadii secondariga ahayd waay. Secondariga marka waxa weeye ardadii ma waxa ardadii low enrollment ayaa ku dhacayo oo form four wax tagaayo ma jiro. Marka waxaan garan weynaa sababto ma deegaankii ma amni xumaa ka jirto ee ardadii ugu cararayaan. Sababta maxay tahay ardada ay form four loo heli waaye inaanu ogaano ayaa u baahneynay. Sababo badan baa u maleynayaa inay jirto, taasna waa midda hadda aan rabno inaan idinka idin wareysano oo assessmentigaas data assessment ama data collection sameyno. Data assessmentigaas wixii kasoo baxo aan rabno inaan gudbino oo aan dowladda madaxda naga sareyso aan la wadaagno. Run ahaantii barnaamijkan ma ahaan doono barnaamijka degmada Xudur keliya aan ku sameynayno, degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan waan ku sameynaynaa, laakiin baahida meesha ugu badan ee ka jirto waxa weeye, Allahu mustacaan, degmada Bakool, gobolka Bakool weeye, degmada Xudur iyo Waajid iyo Ceelberde, inta hadda oo degmooyinka accesska ah ee dowladda gacanteeda ku jirto. Run ahaantii waxaan filayaa in barnaamijkan aad fahamteen si fiicanna aa u lafaguri doontaan. Khubro badan oo xagga tacliinta bahda waxbarashada ayaa fadhisa. Barnaamijkan inaad lafa gurtaan oo wax micno leh aad kasoo saartaan ayaan jeclaan lahaa. Shirkeenana waa noo furan yahay.